Xafiiska Qibla Homes. Sheekh Liibaan Cali waa milkiilaha ahna madaxa ugu sarreeya ee shirkadda dhismaha Qibla Homes, oo ah shirkad caana oo laga yaqaan magaalada Nairobi. Qibla Homes waxaan hore usoo marnay qayb ka mida guryaha aad dhisayseen. Hadda xafiiskaan joognaa. Bal si guud shirkadda Qibla iyo asaaskeedii.
Maasha Allah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Xamdi, aad iyo aad umahadsantaa soo dhaweynaya adiga iyo Universal TV. Sida arkaysid ba horta, maasha Allah, ama mawduucyada aad ku aragtay iyo hadda site-ka aan ku aragnaba, gurigan aan dhisayna hadda iyo shirkadda waxay wado iyo kan Bambaasaba. Horta shirkadda Qibla Homes waa shirkad oo dhismo oo Nairobi wax ka dhisto iyo Bambaaso. Waa shirkad dad culamo ay gacanta ku hayaan. Waa shirkad qualitygeeda iyo guryaha dhisaysa naqshadeeda aada u sareyso. Xaafadaha ka dhisayna waxaa kamid ah waa Nairobi oo South C ah iyo Bambaso Nyali ah. Marka waa shirkad oo real estate ah, dhismo qurux badan iyo naqshad guryo oo payment plan, installment, qofka uu lacagta 30% iska bixinayo, lacagta kan uu tartiib tartiib, yacni qof wax haysto iyo qof waa wax haysanba shirkadda Qibla way qaabilaysaa, waxna way ka iibsan karaan.
Qaabilaysaa. Magacaaba intaas muhiimadda ah.
Intaasaa magaca.
Waayahay, markaan si gaara uga hadalno guryaha aad ka dhisaysaan Mombaasa kale ee Qibla Ocean View, qofka raba Nyali Beach aad tiri qiyaastii aa laga dhisaya, koley beachkaa u dhow. Muxuu qofka helaya? Maxaa ku doorateen adinka?
Maasha Allah, Xamdi, horta Bambaasa waxaan ku dooranay, horta Bambaasa waa meel raaxo, waana wadanka Kenya meesha keliya oo loo dalxiis tago. Waana meel cimiladeeda aad iyo aad u fiican tahay. So maadaama dhismihii Nairobi aan wax badan ka dhisnay, inaan marmar dadka loo weji bedelo oo la tuso meelaha qaar, because dadka qaar waa yeelaha ku xariiro, dad waxaa ku xariiro iska beshin ah, soo qabowga ma jeclo. Dad badanaa na weydiiyey oo macaamiisheena dheheen, "War shirkadda Nairobi unba wax ka dhistaane, maxaan Bambaasanahe?"
Xeebtii iyo badda in loo dhawaado.
Badi haa, saa darteed aan ugu kaliftay inaan Bambaasa ka dhimo. Bambaasa marka waa meel weyn, waana kala xaafado duwan tahay. So marka waxaan u doornay xaafadda ugu fiican, ugu sareyso, ugu buuqa yar, ugu facilityga badan. Dadka wax naga gada, maadaama qurbajoog u badan yihiin, 80%, 20% ee local ku jiraan, inay helaan meel u qalanto. Saa darteed xaafadda Nyali aan ugu doornay. Meeshaan ka dhiseen hadda guriga Bambasa waa Nyali. Gurigana waxaa la dhahaa Qibla Ocean View.
Qibla Ocean View meeqa dabaqo ka kooban yahay?
Qibla Ocean View wuxuu ka kooban yahay waa 18 dabaq hadii laga soo bilaabo ilaa basementiga.
Ilaa iyo ma wuxuu marayaa ma guri qodistii ahaa, ma guri gabagaba ahaa, ma guri dhex ahaa? Qofkii aan arkin ama aan joogin siduu ula soconaa?
Horta guriga Bambaaso waa guri bilaaw ah oo hadda la bilaabayo qoditaankiisa bishaan dhammaadkeeda, hadduu Ilaahay noo fududeeyo. Waa guri mashruuc cusub waay, because sida caadatan guri markii la xayeysiina ama lasoo bandhigayo waa inuu guriga u ahaadaa project cusub. Guri dhexda maraayo ama guri dhammaad ah lama soo bandhigo, lamana dadka looma sheego.
Waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay. Laakiin guriga markuu bilaaw yahay oo mashruuca cusub yahay oo new face yahay ayaan dadka tusnaa, war shirkadda gurigaas cusub ee dhisaysaa. Hadda guriga Nairobina waa guri cusub, hadda qoditaankiisa aragto oo dhammaad ah, hadda wiigan oo bilaabi doono dhismihiisa. Kan kalena waa mid hadda markuu kan dhammaaday mashruuca qoditaankiisa asagaan ku xijinaynaa, kan Bambaasaan qodaynaa. Markuu qoditaanka Bambaasa dhammaadana labada mashruuc hal mar isla bilaabanaya.
Hal marna waa isla dhamaan doonaa.
Hal marna isla dhammaan doona, insha Allah.
Sheekh Liibaan, dadka inta badan waxa idinka iibsada waxaa laga yaabaa ama gobolada inay joogaan ama magaalada meelo ka baxsan inay wax ka gataan oo idinkala soo xiriiraan. Nairobi marka la yiraahdo Mombasa kale, maxaa farqi ah oo guryaha beecooda u dhexeeya?
Horta inta badan markii caasimadoo kale ama Bambaasoo kale ama wax saa'id hadda uma kala dhexeeyo. Badanaa guryaha waxa bedelaya beecooda waa locationka iyo qualityga loo dhisa, qaabka naqshada guriga. Hadduu naqshadiisa qurux badan tahay, meeshuu raba ku yaalo.
Isku sii u gadma.
Tuulo haddaa ka dhistid iyo haddaad dabaq buur korkiisa aad ka dhistid, guriga hadduu qualitygiisa fiican yahay, naqshadiisa fiican tahay, dhismihiisa adag yahay, qofka waxaa waaye beec kasta aad markaas ku iibinayso wuu ku gadmaa.
Space leeyahay,
Laakiin guriga hadduu xaafada ugu fiican, hataa Kilimani wax ka dhisaysid ama hadaar Nyali ka dhis, laakiin naqshadii iyo qualitygiisa iyo materialkiisa, qaabka loo dhisaa guriga, foundationkiisa uu qalday ama uu low yahay ama tacbaan yahay, wax kaa gadanaa male. So Mombasa iyo Nairobi xaafadaha markas la fiiriyo, Mombasa way kala xaafadaha qaalisan tahay, kala location fiican tahay.
Ayada laftirkaa isku qiime ahayn.
Ayada nafta isku qiimeen. Nairobina waa saas kadaalika, waa kala duwan yihiin.
Waa soonaha guriga ku yaala.
So guri kasta location areada iyo dhismaha hadduu isqaato Iyo spaceka, square meterka guriga uu ku fariisana every unit, markaasoo kale guriga beeciisu u qalmaa.
iyo spacekiisa.
Laakiin haddaa aragti beec hooseeyo, qasab waxaa jiro waa quality hooseeya jiro ama squarekiisa hooseeyo. So beeca markaas wuxuu ku xiraya square meterka guriga intuu ku fadhiyo, dhismaha, finishingka waxa la gelinayo, finishingka oo quruxda guriga, albaabada, tileska, waxyaalaha armaajooyin qaabka loo sameynayo, quruxda rinjiga la marinayo, nololka guriga lagu dhejinayo, sokotyada, waxaasaa markasta guriga qiimo u yeela. Decorationka, interior designka guriga loo sameeyo, naqshad ahaanta oo faceka guriga marka laga soo galo, albaabadiisa, kordhankiisa, meelaha dhan oo la marmaro, passenger areada dhan, liftiga la gelinayo, waxyaalahaas haddii quality qurux badan aad geliso, qaali ah, tayo leh, guriga wuxuu kusoo baxa guri qurux badan oo customerka xataa ku qancay. Laakiin haddii guriga oo wax tacbaan gelisid, dee qiimo mayaan, hadhowna qofka kiraysanaya kira fiican ma ka helaya.
Waaya, gurigaas deegaan marka laga soo tago, ganacsi ma leeyahay?
Ha.
Oo dukaamo iyo waxaas?
Ha, dabcan wuu leeyahay. Guriga Mombasa weliba waa ka facility badan yahay guriga Nairobi. Guriga Mombasa masaajid uu leeyahay u sameyna oo raggii dumarka, wuxuu leeyahay madaraso oo gabdhaha wiilasha, wuxuu leeyahay gymamkii, wuxuu leeyahay swimming poolyadii, wuxuu leeyahay supermarketkii, cafeteriadii, pharmacygii, wuxuu leeyahay play areadii, wuxuu leeyahay sitting areadii, wuxuu leeyahay walking area. Haddii a lot of facility aan u sameynay oo gurigaas, maadaama meel coast oo ku yaalo, dadka guriga gadanayana inta badan u gadanayaan inay invest lacag gashtaan ay wax ka helaan, ama markii ayaga yimaadaan ay rabaan inay ku nastaan oo ku raaxaystaan. So qofkii marka waa all in one: gym hadduu rabo, swimming pool hadduu rabo, supermarket adeeg hadduu rabo, meel uu ku fariisto oo hawo ku qaato hadduu rabo, meel ilmaha wax uga bartaan, meel lagu cibaadaysto, intaba meel baabuurta galaa, basementiga iyo wixii dhan waa u sameyn.
Dhismihii hadda aada u farabatay. Waxaa laga yaabaa gurigii maanta gaabanood ag marta, berri gurigoo dabaqoo la dhisaayo. Ganacsatadina xoogga waxay geliyeen dhismaha guryaha. Maxaa gaar ah? Ma ganacsi kaloo lagu tartamaan jirin? Ma Soomaalida markii hebel guri dhisay adna guri dhismiyaa? Sababta maxay tahay?
Horta ciladaas waa jirtaa. Annaga Soomaali ahaanta waa ciladna haysato, because annaga businesska ma lihin hal abuur ma lihin. Adduunyada hadda China oo kale, dadka ka shaqeysta ganacsatada sanad kasta hal abuur cusub ee kusoo ziyaadiyaan bulshada, warshadahayna u badan yihiin. Laakiin annaga businesska Soomaalideena, ama qurbajoog ha noqdo ama qoraxjoog ha noqdo, businesskeena wuxuu ku salaysan yahay hebel muxuu keenay, hebel muxuu qabtay, hebel muxuu dhisay.
wax isku wada eg,
Aniga waxaan keensan kara male, shaksigaas unbaa koobiyeen wuxuu keenaan keenay. Qofa electronic bilaaba, electronic la gada. Dadaa spare part bilaaba, spare part. Dadaa dhar bilaaba, dhar. Dadaa complex bilaaba, waa la Waxaa socda hadda.
Marba waxbaa socda.
Marka seasonka hadda lagu jiro waa real estate, laakiin waxaa arkaysaa muddo gaaban ayadoo real estate-ka laga baxay oo la galay ganacsi kale. Laakiin Soomaali hadda sida horema way ilbaxaysaa, laakiin waagi hore annaga ganacsiga xaggaas waxaan ka henray baadiyo oo annaga dadka Soomaaliya xoolo dhaqato. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in dadka isbedelaya oo hadda warshaday bilaabeen, kambaniyay bilaabeen. So real estate haddii la galo waa dhismo, waa qaab dhismaha, waa waxyaala casriya. So marka waa isbedela, training ku jirnaa. Laakiin haddana Soomaalina businesskeen waa hal: wixii adi keentida ani keenay, because waxaan ka arkay nafteeda in adiga waxaa heshay faa'iido fiican ku jirto. Ma dhahay walaashaa waxay keentay barnaamijkaana keentay, adna barnaamij kale ka fiican ama ka nooc badan, sida adna kaaga u socdo kayga u socdo. Fikirkaas waa nagu yaryahay, laakiin hadda isbedelaa yimid. So real estate hadda waxaa lagu dara mallal, waxaa lagu daray waxyaalo kale, ganacsi oo investment eh. So mallasha hadday bataa, supermarketyada bataan, dhismaha bato, housingka bato, so dhinaca kasta marka waxay noqonaya in wixii isqaada karaan marka businesska.
15kii sane ugu dambeeyey waxaa aada u socday dhismaha guryaha oo si xawli ah magaalada Nairobi uga socdo. Ma la dhihi karaa faa'iidada ugu badan waa meesha laga helo?
Dabcan, meel haddaa aragti lagu badan yahay waa dhadhankaa jiro. Ganacsiba haddaa aragti waxbuu wax unbaa mar dhaqaaqahay, because hadda dadka inta badan Waxay aada culayska u saareen dhismaha. Dhismahana zamanku ku jira laan waqtigu Rasuulka sheegay sal Allahu alayhi wasallam in loo kala tartami doono ayaa la gaaro guryihii.
Waqti dabaqyada lagu tartamaya.
Waqtiga dabaqyada. So marka dhismihii xataa waxaa waa haddana waqtiga zamanka hadda lagu jira zaman technology. So hadda adduunyada dhan way dhismaysaa. Wadankaas hadda haddaa fiirisid, 10 sano ka hor siduu ahaa ma aho.
Ma aha.
Hadda Dubai oo kale 10 sano ka hor si ahayd hadda ma aho. Imaaraadkii way isbedeleen, iyo sheegay Qatar way isbedeleen, Sacuudi hadda waa aragtay dhismay ku waalatay. Kenya 10 sano ka hor waxaan lama aqoon. So marka waxaad dareemaysaa adduunyadii zamankeeday joogtaa fitinka dhismihii, maalka, adduunyada, tartanka, waxaasaa lagu jira. So hadda ha sugin in dib loo noqdo. So marka dambe waxaa arki doontaa guryaha hadda dhagaxa la dhisaa in la keeno guryo plastic ah, in la keeno guryo alwaaxyo ah, in la keeno guryo birar ah, naqshado cusub la keeno, dhismo casri oo dhismahan ka duwan la keeno. Soo dhulka iyo adduunyada dadka way isbedelaya, meeshii ma taagnaanaya. So ganacsi kasta 15-kan sano, hadda 15 sano kabacdi waxaa u tegi doontaa nidaamyo cusub oo real estate oo keeni doona ama isbedela, because adduunyada way isla socotaa, zamankay la socotaa. Marka waxaan rajeynaynaa zamanba waqtiba waqti ka dambeeyo inaan kusoo kordhino bulshada bilicda iyo dhismahaba wax ka duwan wixii hore.
Ugu dambeyn, Sheekh Liibaan, maxaa tala ah ood u gudbinaysaa dadka macaamiisha ah ee idinku xiran meel kastay joogaan, ee danaynaya inay guryaha idinka iibsadaan ama horeba idinla soo xiriiray oo ganacsigu idinka dhexeeyay?
Maasha Allah, alxamdu, aad umahadsan tahay. Horta dadka walaalaha horta inta guryaha naga iibsata aad uga mahad celinaynaa. Inta nala soo xiriirtaba waxaan leenahay Soomaalida waqtigeeda inay ka faa'iidaystaan, maal gashtaan. Kenya waa wadan Soomaaliya oo kale ah. Soomaaliya ay degan yihiin, dhaqaalay ku leeyihiin, degaan ay ku leeyihiin, dowladda ay ku jiraan. So waa daldal ku sug. So inta qurbaha ay joogi lahaayeen, barafka uu dili lahay, qofka uu kiro ku noolaa.
Inay soo gurya noqdaan.
Inay soo guuraan, because Kenya oo kale qofka markuu yimaado cunto fresh uu heli, caano fresh, hilib fresh, Soomaalidu heli, masaajidada cilmiga iyo duruustu ka faa'iidaysan.
Wadankiina waa u dhow yahay.
Wadankiina waa u dhow yahay, ilmahana tarbiya u helayaan. So marka waxaan dhigayaa dadka walaalaha qurbaha ku daalay oo barafka ku dilay oo stresska ku hayo oo qurbaha 30 sano, 40 sano degan, weligood kiro ku jiro, Inay soo laabtaan, shirkadan Qibla la soo xiriiraan.
Soo laabta.
Anaga guryo deyn camal waa investor, 30% iska bixinaysaa, lacagta kale waa tartiib tartiib adoo dareemin laba sano 2 sano, 3 sano intuu mashruuca socdaa waa laga yaabaa lacagta inaad ku dhamaysid.
Adoo deganna waa dhamaystiraysaa.
Mashruuca markuu dhammaado gurigaaga lagu wareejiyo. Haddaa joogtidna aad ku raaxaysatay, haddaa maqan tahana kirada Lagu kireeyo.
Lagu kireeyo.
Ilmihii haddaa la timaado, madarasa kugu taalo, masaajida kugu yaalo, meelihii Qur-aanka baranaya, masaajid ku cibaadaysan lahay, walwal kama qabtid. Dad Soomaaliya shirkadda iska leh, hantidaada ku hayo, rentiga kuu sameynaa, management kuu sameynaa. Marka waxaan dhihi lahay adduunyada qofka wuxuu qiimo ku leeyahay waa wuxuu kasbaday iyo wuxuu samaystay. Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta waqtigiina. Shirkadaha jiro oo Soomaaliya ilay walaalihiin ka faa'iidaysta, investment sameeya, horumar sameeya, kira ka baxa, qabowga iyo barafka baxa, nala soo xiriira, annagaa ni soo dhaweynayna guryo tayo jaban, beec jaban oo raqiisa, insha Allah.